Bartamaha Wagaduugu, sacabka rajadu wuxuu isu beddelay qaylo cabsi leh. Hal xabad oo ka timid gacmo gariiraya oo wiil yar ayaa hawada kala jeexay. Rasaastu waxay ku socotay Kabtan Ibraahim Traore, hogaamiyaha kacaanka ee da'da yar ee Burkina Faso. Laakiin wixii xigay ma ahayn oo keliya wax gilgilay dal ee wuxuu gilgilay dunida oo dhan. Maalintu waxay ahayd mid kulul. Qorraxdu si daran ayay ugu kulushahay caasimadda Wagaduugu. Dadweyne badan ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada, iyagoo ku dhawaaqaya magaca hogaamiyahooda. Ibraahim Traore, da'yar geesi ah, ayaa hortooda istaagay. Dhar milatari oo dhalaalaya ayuu xidhan yahay, qorraxduna si toos ah waxay ugu dhacaysaa wejigiisa. Carruur ayaa calamada Burkina Faso lulayay, hooyooyin ayaa ilmahooda kor u qaadayay, iyaga oo rajaynaya in madaxweynuhu arko. Ammaanku wuu adkaa, balse ma ahayn mid buuxa. Hogaamiyuhu wuu adkaystay wax badan, isagoo cabsi la'aan dhex marayay dadka, gacmaha ayuu ka salaamayay isagoo dhoola caddaynaya. Rajo ayaa hawada buuxinaysay. Kadib sacabkii dhexdiisa ayaa aamusnaan degdeg ah ka dhacday. Wiil aan ka weynayn 15 sano ayaa tallaabo hore u soo qaaday. Indhihiisa madow bay ahaayeen, wax qarsoon ayaa ka muuqday. Gacmihiisu way gariirayeen isagoo haysta bastoolad yar. Qorigu wuxuu u ekaa mid aad kaga weyn gacmihiisa jilicsan. Hal ilbiriqsi ayuu istaagay, dunidu waxay u muuqatay mid neef ceshatay. Wiilkii wuxuu kor u qaaday gacmihiisa, rasaas ayaa dhacday. Xabaddii cirka ayay kala goysay. Fowdo ayaa islamarkiiba qaraxday. Khaylo, cabsi iyo orod ayaa meel walba ku fiday. Askartu waxay ku boodeen wiilka, qaar kalena waxay gaashaan u noqdeen madaxweynaha. Rasaastu waxay dul martay madaxa Ibraahim Traore, waxa ay ka martay meel u jirta wax ka yar hal inji. Boorkii ay kicisay wuxuu ku dhacay wejiga madaxweyne Ibraahim Traore. Wiilkii wuxuu istaagay isagoo gariiraya, madab la'aan ah. Iskudaygiisii wuu fashilmay, laakiin daqiiqadahaas wax walba way beddeleen. Ibraahim Traore ma uusan argagixin. Wuxuu kor u taagay gacantiisa isagoo askarta ku amraya inay joojiyaan dhibaataynta wiilka yar ee naftiisa halista geliyey. "Ii keena," ayuu si deggan u yidhi. Dadkii way naxeen. Qaar baa ku qayliyey, "Dila, wuxuu isku dayey inuu dilo madaxweynaha." Qaar kalena way aamuseen, iyagoo la yaaban geesinimada wiilkan yar ee bastooladda ku riday Ibraahim Traore. Askartu waxay hor keeneen wiilkii oo gariiraya Kabtan Traore. Ilmo ayaa ka qubanaysay, afkiisu wuu kala furnaa, hadalse kama soo bixi karin. Traore ayaa indhaha ka eegay isagoo ku leh, "Maxaad sidaan u samaysay, wiil yahow?" Wiilkii ayaa gacanta kor u qaaday, kadibna wuu qayliyey. "Waadna khiyaantay," ayuu ku qaylinayaa. Hadalkii wuxuu ku dhacay dadkii sida hillaac oo kale. Saxafiyiin ayaa wax qorayey, kaamarado ayaa wax waliba duubayey. Dunidu waxay arkaysaa layaabka habeenkan dhacaya. Wiilkii ayaa yidhi isagoo caro iyo murug la ooynaya, "Waxay ii sheegeen inaad mustaqbalkeennii shisheeyaha ka iibisay." Dadkii ayaa is eegay. Yaa maskaxda wiilkan sunta geliyey, ayay isweydiinayaan. Traore ayaa u soo dhowaaday. Askartu way kacsanaayeen, balse way addeeceen amarka madaxweynaha oo ah inaan la dhibaatayn wiilkan yar. "Yaa kuu sheegay beentaas?" ayuu ku cadaadiyey wiilka Ibraahim Traore isagoo madaxa gacanta ka saaraya. Wiilkii madaxa ayuu ruxay, wuxuu diiday inuu hadlo. Traore ayaa gacanta ka saaray garabkiisa. "Wiilkaygiyow, waad yar tahay, inaad naceeb sidaan u culus qaaddo wax fiican ma ahan," ayuu ku yidhi. Qof walba neefta ayuu ceshaday. Ma naxariis mise dhiig ayuu dooran doonaa madaxweynaha, ayay isweydiinayaan. Haweeney ayaa ku qaylisay, "Waa inuu dhintaa wiilkan." Qaar kalena, "Maya, waa ilmo keliya, Maskaxda ayaa laga xaday, ayay leeyihiin. Dadku waxay u muuqdaan kuwo laba u kala jabay. Traore ayaa si tartiiba u qaaday garka wiilka. "Adigu cadow iima tihid," ayuu yidhi. "Kuwa ku soo diray ayaase ah cadowga ugu xun ee dalkan uu leeyahay." Wiilkii wuu ooyey. Askartii hubkoodii hoos ayay u dhigeen. Xiisaddii way yara degtay, balse su'aal ayaa timid: Yaa hubka siiyey wiilkan yar? Yaa maskaxdiisa sunta geliyey? Yaa doonayay dhimashada Traore? Ibraahim Traore wuxuu u jeestay dadkii. "Fiiriya wiilkan, ma ahan mid shar ah, waa caddaynta sunta musuqmaasuqa," ayuu yidhi. Hooyooyin ayaa madaxa ruxay. Carruurtooda ayay si degdega ugu dhageen, iyagoo ka baqaya inay raacaan waddada wiilka isku dayey dilka madaxweyne Ibraahim Traore. Aabbayaal ayaa gacmaha qabsaday. Ma ahan cara ay u qabaan wiilka yar ee waa cara ay u qabaan kuwii gadaashiisa joogay ee isaga iska soo hormariyey. "Waxaan heli doonaa kuwa kaa dambeeya khiyaanadaana kuu soo dhiibay," ayuu Traore ku dhawaaqay. Dadkii way sacbiyeen. Wiilkii waa la xiray, balse Traore wuxuu adkeeyey amarka ah in wax dhib ah aan loo geysan. Naxariistiisa dadkii way gilgishay. Qaar baa ooyey. "Madaxweynaheenna waa aabbe," ayay haweenay tidhi. Laakiin indhaha Traore waxay muujinayeen cara qoto dheer. Wuxuu ogaa tani inaysan ahayn fal iska yimid. Awood shisheeye ayaa rabtay in la aamusiyo dadka Burkina Faso. "Ilmo ayay adeegsadeen," ayuu yidhi. Warka Afrika oo dhan wuu ku fiday. Dunidu way daawanaysay. Baaritaano ayaa bilaabmay. Raadad sirdoon shisheeye ayaa soo baxay. Lacag, hub iyo dayacaad ayaa jirta, dhammaantood dibadda ayaa laga abaabulay. Wiilkii markii la weydiiyey waxa sidaan daciifka uu ugu yahay, wuxuu yidhi: "Waxay ii ballanqaadeen in qoyskaygu cunto ay heli doonaan. Faqriga ayaa loo beddelay hub." Ibraahim Traore wuxuu u booqday wiilka si qarsoodiya. Halkii ciqaab laga filayey, wuxuu u geeyey cunno. "Cun," ayuu ku yidhi. Wiilkii wuu naxay. "Maxaad ii caawinaysaa?" ayuu weydiiyey madaxweynaha. "Sababtoo ah adigu waxaad tahay wiilkayga," ayuu Traore ku jawaabay isagoo qoslaya. Wiilkii wuu aamusay, isagoo la yaaban waxa uu sameeyey iyo sida uu ula dhaqmayo qofkii daqiiqado ka hor uu dili rabay. Dalka gudihiisa mudaaharaadyo ayaa bilowday. Dadku waxay ku qaylinayeen: "Hoos ha u dhaco gumaysiga cusub." Wiilkii wuxuu noqday astaan iyo caddayn muujinaysa sida saboolnimada loo adeegsado. Traore wuxuu ka dhigay tani fursad dadku ay ku midoobaan. "Waa inaan carruurteenna ilaalinaa," ayuu yidhi. Afrika oo dhan way garab istaagtay. "Weerar hal dal lagu qaado waa weerar dhammaan Afrika lagu qaado," ayaa lagu yidhi bayaano kala duwan oo soo baxay. Wiilkii waa la sii daayey. Traore ayaa shakhsi ahaan u kormeerayay waxbarashadiisa. "Waxaad dhisi doontaa dalkan, ma burburin doontid," ayuu u sheegay markii uu ka baxayey xabsiga gaarka ah. Wiilkii wuu ooyey, wuxuuna ruuxay madaxa. Xabaddii la rabay inay disho Ibraahim Traore waxay dhalisay kacaan cusub. Wiilkii riday rasaasta wuxuu noqday astaan dib u dhalasho qaran. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu murugo u beddelay guul. Hal fariin ayaa dunida gaartay, taasi oo ahayd: ma dili kartid rabitaanka dad doonaya xorriyad. Hadalkii wuxuu ka gudbay Wagaduugu, wuxuu ka gudbay xuduudaha, wuxuu dhex maray saxaaraha, wuxuu gaaray xeebaha Afrika, wuxuuna u gudbay badweynta. Qof walba wuxuu fahmay fariinta: haddii aad hub ku jebin weydo rabitaanka ummad, weligaa ma jebin kartid. Maalmo kadib, Wagaduugu ma ahayn sidii hore. Waddooyinka waxaa buuxiyey sawirro Traore oo ah kuwa isagu ku tilmaamaya inuu yahay kan ilaalinaya danaha shacabka. Carruurtii hore u lulaysay calamada hadda waxay ku dhawaaqayaan hal eray oo cusub oo ah karaamo. Macallimiin ayaa fasallada ka akhriyey sheekada wiilkii iyo cafiska madaxweynaha.
Laakiin Traore ma uusan ku qamaarin sheeko qurux badan oo keliya. Habeenkii marka sawirqaadayaashu baxeen, shaqadu way bilaabatay. Xuduudaha waa la adkeeyey, shabakado qarsoon ayaa la jebiyey, lacagihii shisheeyaha ee qarsoodiga ahaa waa la qabtay, magacyo ayaa la helay, qaar waa la aamusiyey, qaarna way carareen. Dunidu waxay garanaysay waxaan, balse hadal yar ayay ka dooratay. Wiilkii noloshiisa si tartiib tartiiba ayay isku beddelaysay. Subax kasta wuxuu aadayaa dugsiga, galab walba wuxuu baranayaa akhriska, qoraalka. Habeenkii mararka qaar wuxuu ku riyoon jiray xabaddii iyo ilbiriqsigii dunida gilgilay. Laakiin mar kasta oo uu boqo, wuxuu xusuusan jiray gacantii garabkiisa saarnayd iyo codkii yidhi: "Adigu cadow iima tihid, waxaad tahay wiilkayga oo kale." Sannado yar kadib, wiilkii wuxuu istaagay madal yar, isagoo la hadlaya carruur kale oo la mid ah kuwii isaga hore uu u soo maray. "Yaa la idiin sheegin inaad qiimo la'aan tihiin," ayuu yidhi. "Anigu waxaa lii adeegsaday inaan dilo Madaxweyne Ibraahim Traore, laakiin cafis ayuu iigu beddelay." Traore meel fog ayuu ka daawanayaa. Wuxuu fahmay hal shay: kacaanadu mararka qaar kuma bilowdaan qoryo ee waxay ku bilowdaan hal go'aan oo bini'aadanimo ah. Cadowgiisu weli way jireen, hanjabaado cusub ayaa imaanayay, laakiin hadda Burkina Faso ma ahayn waddan keligiis taagan. Wuxuu noqday astaan iyo cashar Afrika oo dhan u taagan. Xabaddii la riday maalintaas ma dilin hogaamiye, waxay dishay cabsi, waxayna dhalisay wacyi. Dunidu weli way daawanaysaa, qaar cabsi leh, qaar xaasidnimo ay ka tahay, qaar rajaynaya wax walba. Laakiin Afrika gudaheeda hal run ayaa ku qotonta: hogaamiye aan ka baqin inuu cafiyo dadkiisa lama cabsigelin karo. Ummad baratay inay kacdo lama joojin karo. Laakiin taariikhdu mar walba ma jecla hal eray oo markaasi ay ku nasato. Markii sawirada la suray, sacabkiina yaraaday, cadowgii wuxuu bilaabay wejigiisa dhabta ah. Warqado qarsoodiya ayaa soo baxay, codod duuban, heshiisyo mugdi ah oo la saxiixay sanooyin hore kahor inta Traore uusanba awoodda la wareegin. Qaar ka mida kuwii ku qaylinaya taageeradiisa hadda magacyadooda waxay ku jiraan liiska khiyaanoolayaasha. Traore wuu arkay, wuu fahmay: kani ma ahayn dagaal hal xabad lagu dhammaynayo. Habeen madow, isagoo la fadhiya golihiisa ugu dhow, ayuu yidhi: "Waxay rabaan inaan noqdo qof kale, mid cabsi geliya, mid dhiig ku sii jooga." Kadibna wuu aamusay. "Laakiin taasi ma heli doonaan," ayuu yidhi. Go'aan ayaa la qaatay, mid khatara. Waxaa la furay barnaamij qaran oo carruurta saboolka ah lagu badbaadinayo. Dugsiyo cusub ayaa la dhisay, cunto bilaasha ayaa la bixiyey. Laakiin waxaasi oo dhan waxaa loo samaynayaa in laga hortago adeegsiga carruurta saboolka ah. Qaar ka mida saaxiibbadii hore ayaa ka carooday. "Waxaad ku ciyaaraysaa wakhtiga," ayay ku leeyihiin Traore. Isagu wuxuu ku jawaabay: "Maya, waxaan ku ciyaarayaa mustaqbalka." Wiilkii hore u riday rasaasta hadda wuxuu noqday wejiga barnaamijkan. Ma uusan qarin wixii dhacay. Wuxuu u sheegay carruurta kale xanuunkii uu soo maray. "Gaajo ayaa iga dhigtay mid hub qaata," ayuu yidhi. Qaar baa ooyey, qaar baa xanaaqay, laakiin dhammaantood waxay fahmeen xaqiiqada jirta. Dibadda cadaadisku wuu kordhay, cunaqabatayn ayaa la hadalhayay, warbaahin shisheeye waxay bilowday sheekooyin cusub. "Traore waa khatar, Burkina Faso waa mid aan xasiloonayn," ayay qorayaan. Traore wuu daawanayaa wararkaas isagoo aamusan. Dalku wuu istaagay, magaalada iyo miigaba halku dhig ayaa ku faafay, kaas oo ah: "Carruurteennu ma ahan hub, hub ma ahan carruurteenna in loo adeegsado." Habeen kale Traore wuxuu mar kala booqday wiilkii oo hadda arday ah. "Ma ka baqaysaa mustaqbalkaaga?" ayuu weydiiyey. Wiilkii wuxuu eegay cirka. "Haa, laakiin mar dambe ma ihi mid la adeegsan doona," ayuu yidhi. Traore wuu dhoolla caddeeyey, balse indhihiisu weli way adkaayeen. Wuxuu ogaa cadowgu wuu soo noqon doonaa, si ka caqli badan sidii hore, si ka qarsoon sidii hore. Laakiin hadda Burkina Faso waxay haysatay wax ka xoog badan ciidamo: Waana dad og waxa la isku dayey in laga xado. Ibraahim Traore habeennimadii wuxuu qabtay kulan degdega. Wuxuu isugu yeeray golaha amniga, wuxuuna u sheegay inaan mar dambe loo dulqaadan doonin in carruurta saboolka ah loo adeegsado inay qaadaan hub. Wuxuu tusaale u soo qaatay wiilkii yaraa ee 15 sana jirka ahaa ee isku dayey inuu goob fagaare ah ku toogto isaga. Wuxuu yidhi waxaa loo adeegsaday gaajo. Qoyskiisa ayaa loo ballanqaaday inay helaan cunto ay cunaan. Taasi waa wax ceeb nagu ah. Dalkan iyo dadkan waxay ku tiirsan yihiin khayraadkooda. Waa in la soo saaraa waxyaabo badan oo dadka anfici kara. Markaas waxaa dhashay barnaamijka kacaanka cusub ee beeralayda. Waxaa loo qaybiyey qalab iyo dalag ay soo saaraan, waxaana sannad gudihiis la soo saaray intaas oo higtar, iyada oo dadku ay bilaabeen inay guryahooda ku helaan cunto ay cunaan. Waxaana sii dabargo'ayay ku tiirsanaanta shisheeyaha. Taas waxay keentay qayladhaan degdega. Diblomaasiyiin shisheeye ayaa bilaabay inay ka caroodaan tallaabada uu hogaaminayo madaxweyne Ibraahim Traore, waxaana ay ku baaqeen in si degdega loo soo afjara nidaamkiisa. Dhowr iskudaydil oo loo diyaariyey oo ugu dambeeyey kii wiilka yar loo adeegsaday, dhammaantoodba way fashilmeen. Dadka Burkina Faso waxay diyaar u yihiin inay naftooda u huraan ilaalinta madaxweynahooda Ibraahim Traore. Isagu naftirkiisa wuxuu diyaar u yahay inuu dhiiggiisa u bixiyo dadkiisa iyo dalkiisa. Tani waxay mar walba caqabad ku tahay danaha shisheeye. Burkina Faso waa dal qani ah, khayraad badan, soo saara dahabka, laakiin waxa ugu badan oo ay dadku ka cabanayaan waxay tahay khiyaanooyin silsilada ah, kuwaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro hoggaankooda dhallinyarada ah, Kabtan Ibraahim Traore.